Shurunshuurka iyo huwanta iyo bahal higlada geesaha kaga yaacaysa duqa magaalada Gaalkacyo. Waryaa, hal xaba hadday caawa dhacdo, dadka ku dhegan duqa magaalada Gaalkacyo, wallaahi waxaad u cararaysaan ciid salkiis, mustawaqo Etoobiyaan aad jiranaysaan. Inta ugu soo sokaysana Goroway fariisanaysaa. Hadduu duqa maayarka uu dhaho magaalada Gaalkacyo hal maamul baan ka dhisayaa, iyo hadduu dhaho waa Puntland, iyo hadduu dhaho waa Galmudugna, cid kaga xaqle oo mulkiyadda magaaladan kaga xaqle ma ay jirto. Anaa hadda runta idiin sheegayo, dagaalka lagu hayo duqa degmada Gaalkacyo Xuseen Cabdinuur oo u dhashay beesha reer Mahad ee Cumar Maxamuud ma ahan mid keligiis lagu hayo. Waxaa barbar socdo dagaal kale oo hadda lagu qaaday wasiirkii waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir Adeer, iyadoo kooxaha huwan ah oo is abaabulay ay baraha bulshada dagaal uga qaadeen. Xog aruurin aan sameeyey waxaa la ii sheegay in odaygu uu gadaal arrintan ka riixayo. Haddaba Daniyow, inaad wiilasha reer Mahad raggoodiina aad ku soo burburisid Calmiskaad, gaadiidkoodiina aad Calmiskaad ku soo burburisid, wax dallacsiin iyo darajana ay kaa waayaan aan ka ahayn taliyaha xerada Qardho, ninkii dhammaa ee buurahaas mataqaana kufaakacayay, taliyaha xerada Qardho awal buu ka dallacay, taliyaha xerada Godad buu ahaan jiray, taliyaha ciidanka Barjeex buu ah Maxamed Kirtan, taliyaha xerada Qardho. Taangiyadoodiina aad adeegsatid oo aad ilma adeerta u adeegsatid Bahdir, xilalkii ay Puntland ka hayeenna aad ku qaatid dagaal shaashiyeed. Adeer, waan soo jeednaa, waana iska kaa qabanaynaa, waana midii aad ku dhiman lahayd wey. Waa lagula xisaabtamayaa, kaa yeeli mayno, kaana aqbali mayno. Waa qodob. Maxaa loogu dhegan yahay duqa degmada Gaalkacyo? Muxuu dhimay? Muxuu sameeyey? Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa war nabadda gobolka Mudug nin Gorowa ka yimidna ma qalqalin karo, nin Dhuusamareeb iyo Xamar ka yimidna ma qalqalin karo. Annaga reer Mudug ahna waanu midaysannahay, magaaladaana mustaqbalka waxaan u rabnaa hal maamulba. Intaas waxaa odhan jiray mas-uuliyiintii Puntland soo martay oo dhan. Intaas waxaa odhan jiray mas-uuliyiinta maamulka Galmudug soo martay oo dhan baa odhan jiray. Intaas wax dhiba miyay leedahay? Ila arka hadalka lagu haysta ninkan. Bal Soomaaliyey iyo reer Puntlandow, ninkaa kelmadaha uu isticmaalay ama uu yiri wax dhiba oo ku jira haddaad ka soo dhex saartaan, $1000 oo lacaga iga sharada. Ila arka.
Kasta oo Gaalkacyo timaada inaan u sheegno xeerka Gaalkacyood inuusan qusaynin Dhuusamareeb iyo Garoowe, laakiin ay leeyihiin xeer gooniya oo nabdeed oo gooni u ah oo u dhaqan inay leeyihiin. Ma rabno in nala gacgacmeeyo, ma rabna in siyaasad aana annagu dantayada ahayn nala ku taataabto, ma rabno dad kor iska qooraansanaya inayna qasaan. Waxaan rabnaa labada gobol, labada maamul ee Galmudug iyo Puntland nabaddii ay ku joogeen iyo walaalnimadii ay ku joogeen inay ku joogaan baan rabnaa. Cid kasta oo Galmudug loo doortana waxaan rabnaa inay ku shaqayso nabaddii lagu shaqayn jiray ee aysan siyaasad kala qaadan, ee ay qaadato siyaasadda Gaalkacyood. Gobolka Mudug wuu ka duwan yahay gobollada kale, Soomaalida inteeda kale o dhan waa ka duwan yahay. Waa meel laba maamul wada degan yihiin, haddana u dhaqma sidii hal maamul weeye. Waxaan rabnaa dhammaan inta federaalka ka joogta iyo ciddi kastoo imaanaysa inay noo qadariyaan nabadayada, xeerkayaga iyo gobolkan dhaqankiisa iyo waxa uu ku dhaqmayo, iyadoo loo eegayo inuu yahay gobolkan calooshii Soomaaliya. Gobolkan waa isku xidhaha Soomaaliya. 750 Muqdisho ah, 750 Garowe Boosaaso ah, 750 Hargeysa ah, 750 Jigjiga ah, intaas u dhexeeya waa caloosha Soomaaliya weeye. Haddii gobolkaani jiran yahay, Soomaaliya isma haysanayso. Hadduu nabad yahayna, Soomaaliya way is haysanaysaa. Waxaan rabnaa si Xushmad leh oo runtii qurux badan in loo xakameeyo cid kastoo siyaasad isku haysa iyo cid kastoo wax isku haysa inay safargelin ku yeelan, saamayn ku yeelan nabadda gobolkan. Caawa oo aan wada dhigayno 20 guuradii Puntland, halkaa aan wada joogno si qurux, Galmudug si qurux badan aan u wada joogno, sharaf la u wada joogno, wanaag la u wada joogno, wada dhiganayno. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan aakhirkana uga gudubno inaan hal maamul yeelanno oo labada maamulba aan ka guuro, xeer ka gooni ah Soomaaliyana inaan u guurraama rabnaaba. Sidaa darteed ma rabno in dibna loo celiyo.
Haddaba yaa la qaba? Ma keligiisa iska dhahay? Ma nin keligiis iska hadlayba? Maamulkii Galmudug baa la qaba, isagu waa maayare. Madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq baa wuxuu leeyahay qorshaha Xasan ee Puntland uu ku weerarayo annaga nooma dhex marayo buu si cad u leeyahay. Waa madaxweyne, ma ahan maayar. Maayarka Gaalkacyo ee dhanka Galmudug isagu Boosaasuuba tegayaba, dagaalkii Calmiskaad uu ka qayb qaadanaya. Waxaa leh maayarkii duq, waxaa leh ninkan Liibaan Shuluq ee reer Hilowle ee madaxweynaha Galmudug hadda loo wado baa leh. Waa kana.
Wax Puntland dhibaato ku ah in lagu sameeyo Gaalkacyo dhinacan kale mana aqbali doono haddii la yidhaah. Miya aqbalaysaan? Marna ma dhici doonto Puntland lid ku ah dhinaca kale looga tababarayaa. Marna ma dhici doonto.
Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka labada nin haddii la leeyahay maayare Cabdinuur, hadalkaagiibaa jilicsanaa. Ninkan madaxweynihii Galmudug wey, hadalkiisuma jilicsan yahay? Ma aragteen Habargidir kule maxaa saa u leedahay? Ma aragteen Fiqiyo ku dheggan oo leh waryaa Xasan Sheekh Maxamed qorshayaashiisa kama hor imaan kartid? Habargidir nabad bay rabaan, Gaalkacyana amni bay u rabaan, Mudugna nabad bay u rabaan. Cid ka daba hadashayna ma jirto. Weliba waa nin Xasan Sheekh isagu wado oo u wado dhanka Galmudug madaxweyne. Yaa ku xigo? Wasiirkii amniga Galmudug Deeq nin la yidhaahdo baa ku xigo. Isaguna maalmihii dhoweytu buu ka hadlay, Gaalkacyo hal maamul bay leedahay buu leeyahay. Ilaa arka.
Taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynahayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baa nahay, hal degaan baa nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkayagaba aan ilaashanno. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer
Maayarka magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudugna isagu waaba dhaafayba sheeko iyo hadal, wuxuuba tagayba magaalada Boosaaso, madaxweyne Deni kula kulmay. Waa kana dagaalkii Calmiska. Adeer, intaas waxaa qaba annagoo reer Muduga oo isku duuban, annagoo Galmudug ah iyo annagoo Puntland ah baa qabno in nabadda gobolka Mudug ay ka weyn tahay Puntland iyo Galmudug. Waxaan arkaya marka cayayaan ku haysto, ninkani wuxuu ka hor yimid dastuurka Puntland, wuxuu leeyahay Gaalkacyaha laga jara Puntland. Waa isla kuwa magaalada Badhan iyo Dhahar oo imtixaanka Somaliland ka dhacayo u taageersan oo leh annaga waxba nagama gelin dhulka Warsangeli haddii la qaadanayo. Waa isla kuwa aaminsan in Ceerigaabo oo Puntland dastuurkeeda ku jirto ka shaqeeya in suldaanka Warsangeli inta kafan cad loo xiro la dhaho Somaliland ha xukunto meesha. Waa kuwa diidan nabadda gobolka Mudug. Anaa hadda runta idiin sheegaya, nabadda gobolka Mudug Puntland way ka weyn tahay. Puntland waxaa la aasaasay 98-dii, nabadda gobolka Mudugna waxaa salka loo dhigay 93-dii. Yaa weyn labadooda? Nabadda gobolka Mudug ayaa weyn 5 sannadood. Hadduu duqa maayarka uu dhaho magaalada Gaalkacyo hal maamul baan ka dhisayaa, iyo hadduu dhaho waa Puntland, iyo hadduu dhaho waa Galmudugna, cid kaga xaqle oo mulkiyadda magaaladan kaga xaqle ma ay jirto. Anaa hadda runta idiin sheegayo, shurunshuurka iyo huwanta iyo bahalhiglada geesaha kaga yaacaysa duqa magaalada Gaalkacyo. Waryaa, hal xaba hadday caawa dhacdo, dadka ku dhegan duqa magaalada Gaalkacyo, wallaahi waxaad u cararaysaan ciid salkiis mustawaqo Etoobiyaanaad jiranaysaan. Inta ugu soo sokaysana Goroway fariisanaysaa. Waxa meesha ku dhimanaya oo ku baaba'aya waa duqa degmada Gaalkacyo jifidiisa waayo. Waxa xabaalaya ninkee loo kala tag ah waa duqa degmada Gaalkacyo jifidiisa waayo. Canshuurta ugu badan magaalada iyagaa bixiyo, colaad iyo nabadna iyagay ka go'da. Anaa hadda runta idiin sheegay, ama qunuuda ama baroorta ama yuusa, duqan wuxuu ku yimid doorasho qof iyo codu ku yimid. Haddiiba ay dhacdo sida raggii hore ee reer Mahad loola dagaalamay, oo ugu horreeya Maayar Xuseen, oo ugu horreeya Maxamed Daacad, ninkaana loola dagaalamo, nin kaloo Cumar Maxamuud oo reer Mahadaa imaanayo. Anaa hadda runta idiin sheegaya, nin kaloo reer Mahada baa imaanayo. Weligiinba baroorta beesha reer Mahad halkana farin uga diraya. Mas-uuliyiintiina Puntland ku jiro dagaal qaawan baa lagu soo qaaday.
Kooxo cayayaana oo huwanaana ku soo qaaday. Waxgarad iyo cuqaalba haddaad tihiin, waa inaad mas-uuliyiinta Puntland idinkugu jirto aad garab istaagtaan. Waay Fu'aad Abshir Adeer oo ahaa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa inta dagaal lagu qaaday, kan hadda ugu dambeeyaa ku xigo. Maayarka Gaalkacyo waa loogu marmarsiyoonayaa. Saddex maayaraa la tuuray. Maxamed Daacadaa la tuuray oo lala dagaalamay wiilkii yarkaha. Waxaa lala dagaalamay Xuseen, maayar Xuseen Jid Xun baa lala dagaalamay, jidka Xuseen jidka lala dagaalamay oo shaqo qabanayay. Kanna hadda waxaa loogu marmarsiyoonayaa hadal buu yidhi. Hadalka annagoo reer Mudugaa qabna, Sacadna waa qaba, Habargidirna waa qabta, annaguna waan qabnaa. Maxaa ka qiisaa marka hadduu ninku yidhi, "War aniga nin Garawe iyo Qardho maatadiisii geysta anigoo colaada gelin mayo," Sacadna ay leeyihiin, "Nin Ceel Dheer iyo Dhuusamareeb ka yimid annagoo colaadna gelin mayo," dee annagoo reer Mudugaa tashanay, dee orda baroorta, xabadna isku ridi mayno, mana dagaalamayno. Xasan iyo Danina iyagaa iswatay, magaaladan colaad uma ogolin. Xasan iyo Dani markii magaaladan colaadu ka taagnayd wasiir buu u ahaa, wasiirka qorshayntuu ahaa. Madaxweyne Farmaajo nabadan abaal uga haynaa. Labaduba magaaladan oo xabad ka dhacayso bay ka tageen. Farmaajo isku furay oo khadadka cagaaran kala furay. Maxaa marka lagu haystaa duqa? Haddaba si qaawan baa loo wada hadlayaa. Beesha reer Mahadna waa inay ka fiirsadaan waxaan socdo, durbaanadan socdo iyo dabaylahan socdo, in maalin kasta wiilashiina lagu burburiyo gobolka Bari oo Calmiskaad lagu burburiyo oo saraakiishiinnii iyo wiilashiinnii aan cunay halkaasi ku naf waayaan, oo mataqaanaayay taliyaashii dagaalkaasi guulaha ka keenay xataa xilal aysan u qalmin lagu taxo, iyagoo xataa u bareeray xabadda Daacish, u bareeray, buur kasta fuulayay. In mas-uuliyiintii rayidka ahayd, ama duq ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan ama xilal kale ha hayaane, weerar qaawanoo miidiyaa lagu qado, indhihiinaa laga arkay. Waa inaad difaacataan wasiiradiinna, waa inaad difaacataan maayaradiinna, waa inaad taliyayaashiinna iyo ciidamadiinna difaacataan. Dani iskuma helo inuu wiilasheeda dabgeliyo, inuu taangiyada beesha godob dhex dhigo iyo inuu dagaal shaanshiyeed nagu hayo 24-ka saac, inta huwan abaabulo uu dhaho mataqaanaayay xilal soo arkooda, oo xilalka beesha reer Mahad ay noqdaan cambuulo carab sare. La aqbali mayo. Beeshu waa inay shir deg dega isugu timaado, waa inay ka arrinsato arrimahan soo kordhay, waa in Siciid Deni ay runta u sheegto, waa in runta loo sheego. Aad baan idin islaamay meel kastoo joogtaan.